Dhammaanteenba waan isku hambalyaynaynaa. Ictiraafkuna u dhammaystirmi doonaa biidni Illaahi alkariim albaari. Cidna cadow kuma aha Somaliland. Waa loo samray, waa loo samray, waa loo dadaalay, akhiiran Ilaahay uu ina siiyey. Markaa waxaan u mahadnaqaynaa, ninba meel buu soo gaadhsiiyey. Waxaa nasiib ku yeeshay maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayaa kuma hambalyaan leenahay isaga iyo xukuumaddiisa aanu hambalyaynaynaa. Madaxweyne walba dadaal buu soo, midba meel buu soo gaadhsiiyey, isagaasaa nasiibku maanta u siiyey. Waan isku hambalyaynaynaa, gaar ahaanna maanta xukuumaddan u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Dhammaanteenba waxaynu nahay safiiro matalaya Somaliland. Nin walbana ha dadaalo, ha muujiyo mujtamac kasta, Soomaali weyn ha noqoto, ajaanib ha noqoto, in aynu ka dhaadhicinno, u sheegno society-ga, community-ga aan la noolahay in Somaliland waxa ay tahay, waxay qabsatay, siday tahay, waa inaan uga sheekayn karno oo qof walba halkiisa mas-uuliyad ka qaato. Anigu waddankii dhowaan baan tegey, waanu fiicnaa oo qurux badnaa, dhaqaalihiisuna u wanaagsanaa, amniguna waa fiicnaa. Waxyaabo yaryaroo iska dhacdhacaa jira, laakiin dowladdu maanta waxa ay samaysaa wax kasta dulqaad, dulqaad bay ku dhammaysay, samir bay ku dhammaysay. Wixii dhaca waa laga aamusaa, waa la dulqaataa, lagama jawaabo, cunfi lama sameeyo. Waxaynu arkaynaa, anu markaan tegayey waxaan qaatay fiisihii, e viisaan qaatay, $64 baa layga qaaday. Dadka way wada dhibaysa. Waxaa jiray dad wata, annagu kolley markaan halkan ka baxnay Jikaakaan marnay, Jikaag Adiisa taariikhaasaan maray, laakiin dadka soo mara Dubay, Dubayna waan tagoo wiig baan fadhiyay. Dadka Dubay maraa dhibaata haysatay. Waxay ka yimaadaan Yurub, transit bay ku maraan. Reerka haysta 10 carruura, 7 carruura, 8 carruura, hooyada wadata ee la leeyahay min $64 bixi, way adag tahay, way culus tahay. Marka innagu Soomaaliya ma necbine, cunaha iskaga keen mareen, meel kastay naga qabsadeen, hawadii xoolaheenna inay joojiyaan bay isku dayeen walaalaheen Soomaaliyeed. Laakiin innagu colaad uma hayno, waxna uma hayno, saamaxnaakum baan leenahay. Ishii bogtaay ku bikaacso. Somaliland way socotay, waana la ictiraafi doonaa, wayna socon doontaa biidnillaahi kariim.